Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qodobka kan ama fadhiga kan, walaalayaal, waxaynu ku tilmaami doonaa insha Allah masalo muhiim ah oo naftaydu ay dareentay in walaalaha aynu ku baraarujino, weliba ay muhiim tahay inaynu u tilmaano nasteexooyin wanaagsan oo haweeneyda uurka leh iyo qaabkii ay maaragtay haddii aan la koriyo nolosheeda u wadan lahayd. Waana mid ay siiyeen khubarada iyo dhakhaatiirtu baan idiinsoo gudbinayaa oo mawduuca kan aan kaga hadlayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waa arrimo u muhiim ah haweeneyda uurka leh nolosheeda caadiga ah iyo hurdada. Haweeneyda si ay u hesho hurdo wanaagsan oo maaragtay dareemayso maaragtay farxad iyo raaxo, waa inay arrimahan maaragtay ama qodobada kan ay martaa si arrimaheeda caafimaad ay u wanaagsanaadaan. Haweeneyda ama hooyada markay uurka leedahay, arrimo iyo isbeddel badan baa soo wajaha oo ku saabsan xagga nolosheeda, xagga neefsiga iyo arrimo maaragtay haddii aan la kuuranya ay wajahayaan oo aada iyo aada u culays badan, kuwaasoo ku saabsan markay fadhiisanayaan ama markay soconayso iyo xataa istaaggaba ay maaragtay dhibaatooyin ka soo wajahayaan. Ilaahay ajra ka siiyo. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa bisha saddexaad ee uurka waa waqtiga haweeneydu ay bilowdo ama uu soo wajaho mashaakish aada u badan oo gaar ahaan xagga hurdada kasoo qabsanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa dhakhaatiirtu bilaha uurka saddex meelood markii loo qiibiyo, meesha dambe waa marka haweeneydu caloosheeda ay soo weynaato oo ay soo banaanka u imaato. In badanoo ka mid a hooyooyinkaasna waxay wajahayaan muddadaas ama waqtigaas xanuuno xagga dhabarka, xagga lafaha, xitaa kaadida badan iyo neefsigoo cidhiidhi ku noqda. Marka si aad nolol maaragtay ama hurdo macaan u heshid iyo neefsi wanaagsan, waxaa muhiima hooyooyinka uurka leh qodobada kan in ay maraan, waana kuwa dhakhaatiirtii khubaradu tilmaameen. Waana qodobka aan idiinsoo gudbinayo, walaalayaal, maadaama walaalo badan ay ga codsadeen inaanu ka hadlo oo aan soo gudbiyo mawduucaas. Qeybo kale oo xiriira leedahay dib baan barnaamij kale uga sameynaya insha Allahu tacaala, laakiin haddada tan waxa weeye waa qodobo muhiim ah oo caafimaadka iyo quruxda haweeneyda uurka leh u maaragtay u muujinaya ama yacni dee ka qayb qaadanaya inay wanaajiso. Uurku waa midka ka yeela haweeneyda mararka qaarkood inay farxad filato, marna naxdin. Dee mar ilmaa la dhalay, ilmaa uurka ku jiro dhalan raba, waa farxad, haddana waa yacni culays xagga xataa laga yaaba inay u geeriyootaba iyada laftirkeeda. Xaggana waa mushkilad kale, iyada laftirkeedu waa naxdin laftirkeedu, inkastoo insha Allahu tacala gooni uga hadli doona erayada yani aysa habbooneyn in lagu yirahdo haweeney uur leh. Soomaalidu waa iska hadlaano, haweeneyda uurka leh waxay ku dhahayaan erayo xataa nafsaaniyadeeda iyo caafimaadkeeda u fiicnayn ayay iska leeyihiin. Taasi waa insha Allahu tacala gooni ba u duubi doonaa, waa iga sugaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Nasteexooyinkana khubaradu ku nasteexiyeen qaado, gabar yahay uurka leh ama gabar kasta, xataa hadaad guursan doonta insha Allah uur baad yeelan doontaa, ma ogtahay, si caafimaadkaada aada u xifdidid iyo quruxdaada inta uurka aad leedahay. Haweeney kasta oo qaabilaysa marxaladaha kala duwan ee uurka su-aashan way isweydiinayaan. Su-aashan waxay leedahay: sideen u xifdiyaa, u ilaaliyaa quruxdayda iyo caafimaadkayga, hurdo fiicanna u helaa xilliga uurka aan leeyahay? Ayaa haweeney kasta isweydiinaysaa. Lidaalika waxaa la yidhahdaa caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Idan haweeneydu waxaa la doonayaa inay xoojiso quruxdeeda oo ay iska yarayso wax walba maaragtay keenaya in nolosheeda isbarambar iyo walwal ku keeno, inay iska yarayso. Arrimahan waxay kaa saacidayaan ilaalsiga caafimaadkaada si aad u heshid hurdo wanaagsan, maaragtay mashaakisha uurka markaad leedahay kusoo wajahaysa aad uga baxdid. Kow, waxay khubaradu ugu nasteexeynayaan waxa weye haweeneyda uurka leh inay haweeneydu biyo cabka badsato, qodob aasaasiya, iyadoo la ogyahay sideeda kaleba nolosha biyaha aasaasiga nolosha u tahay, iyadoo la ogyahay haddana haweeneydaas waa muhiim biyaha inay cabto. Biyo badan inay cabtid waa muhiim intaad uurka leedahay, hooyo. Walidaalika waxay leeyihiin khubaradu waxay ka saacidaysaa haweeneydu uurka macnaha leh in haddii Alla kuuran yahay jirkeeda uu nadiif noqdo oo ka baxo sunta iyo dufanka uu ka baxo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaan biyuhu inaad xifdisatid Yacni jirkaada biyaha u baahnaa iyo nafaqada u baahnaa, taasoo ka qayb qaadanaysa in ilmaha uurka ku jira uu helo isagana nafaqa ku filan. Haddaada horey u ogeyn qodobka kan, haddad bilow biyo cabsiga aad iyo aad u badso. Waxay isdhihi karaan hooyooyinka qaar, imisaan cabbi karaa? Waxaa lagu naseexay waxaa weeye ugu yaraan ilaa 2 litir, ilaa 2 litir macnaha maalintii inaad cabtid waa muhiim. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye cuntada caafimaadkaada u fiican. Hooyooyinka Soomaalida laga yaaba cunto kasta inay iska cunto markay uurka aysan ahaan jirin, cuntaday cunaysa iska cunaysa markay uurka leedahay, taasna ma fiicna. Waxa ay leeyihiin khubiradu inay haweeneydu uurka markay leedahay ay ilaalisaa la doonayo cuntada caloosheeda gelaysa oo ay ka fiirsato caafimaadka cuntada usoo jiidaysa markay uurka leedahay. Lidaalika ay leeyihiin waxaa muhiima in cuntooyinka kala duwan ay fahamto kuwa ay iska ilaalinayso iyo kuwa ay badsanayso markay uurka leedahay. Taasna waxay muhiim u tahay keliya ma ahan in adiga caafimaadkaada, xitaa ilmahaada caloosha ku jira caafimaadkiisa way u fiican tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hurdada. Hurdo inaad heshid oo jirkaada hurdo siisid waa muhiim si aad uga nasiisid tacabka maalintii aad samaynaysid, gaar ahaan 3da bilood ee ugu dambeeya uurka. Hurdo inaad heshid waa muhiim. Marka qayb kugu filan hurdada qaada si aada u dareemin daal iyo maaragtay daalku iyo tacab. Hurdo degan qaado, kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye ilaali miisaankaada, ka feker intaa uurka leedahay. Oo qaarkood waxaa laga marka uurka leeyihin wax kasta inay cunaan haweenku, shay kasta inay cunaan, iyagoo dhahaya miisaankaada kordhi leanna uur baad leedahay, la qof baa kugu dhex jiraya. Maya, khalad way taas. Miisaankaada inuu kordho uurkaaba keenayaba. Marka in adigu sii kordhiso, cunto ugu sii dartid, iyadana waa mushkilad weeye, taasna ma fiicna. Cunto isku dheelitiran cun, miisaankaada ka fikir, macnaha miisaankaada yuusa badnaan inta maaragtay haddii aan la kunayo aad uurka leedahay, sida ay leeyihiin khubrada wey. Walidaalika miisaanka dheeriga ah, yani haddii aan la kuunaya ee xadkii laasimkaa loo baahnaa ka baxsan, dhalmadaada iyo uurkaada dhibbu ku keenaya. Taasna waa muhiim inaad ogaatid. Marka si miisaankaada xoogaa yani u ilaalisid, waa inaad laasimtaa bay leeyihiin inaad ciyaar iyo wax un samaysid, walow socodba ha ahaadee, dhaqdhaqaaq aad muujisid oo maaragtay xataa dabaalba ha ahaato hadday doonaysee, si aad u heshid yani neefsi badan, kadaalikana ilmahaadu u helo. Markaasna hadha waxay kaa caawinaysaa arrintaas culayskii xanuunka ka imaan doona dhalmada in ay xoogaa kaa fududaato, neefsigaaduna ku hagaago. Taasna waa muhiim. Marka laazim waxyaala ciyaaro ah guriga dhexdiisa ku socsoco, waxyaala aan uurkaadii wax ilmahaada wax yeelayn adiga caafimaadkaada same oo ciyaar ah ama dabaal ah. Oo ninka xataa waxaa la rabaa haweenaydiisu inuu xilliyada noocaasa muhiimad siiyo oo maaragtay warwareejiyo oo guriga dhex, yani qaabkaas waa muhiim. Taa calaa kulli xaal in la ogaado qodobka noocaasa waa muhiim. Waxaa kaloo loogu nasteexaynaya haweenka uurka leh, sigaarka iska daa, xataa haddaa cabi jirtay iska daa. Ninkaadu hadduu caban waxaad tirahdaa meelaha kusoo cab, waayo ooma fiicna caafimaadkaada iyo caafimaadka ilmahaada uurka ku jira. Hadduu ninkaadu cabo waaba yartaa weynay sigaar cabtay, laakiin hadduu ninkaadu cabo tusaale oo kale, meelaha kusoo cabdhe, guriga ha ku cabina, waayo saameyn buu ku yeelanaya caafimaadkaada. Xitaa qof xataa sigaar caba ha la fadhiisa markaad uurka leedahay, waayo caafimaadkaada dhib buu ku yahay. Muuji jirkaada quruxduu leeyahay markaad uurka leedahay. Qaarkood markay uurka yeela waba isdiyaacba, hooyo uur laad leedahay cidna ku danan maysa, iska sakaraad baa tahay, iska daaldaalna, maradu ha iska laalaado, nadaafad daradu ha kaa muuqato, iska daalku ha kaa muuqdo. Taasi looma baahna. Muuji jirkaada quruxdu leeyahay intaad uurka leedahay. In badanoo haweenka ka mid ah way ka khajilaan ama way ka xishoodaan ama way ka yaxyaxaan in ay jirkooda yani la arko markay uurka leeyihiin. Qaarkood saasay leeyihiin, maraday saas. Ceeb ma ahan taas. Uur inaad leedahay in lagu arko waa qurux iyo haybad, waa laga haybaysanayaa hooyo almasida oo dadka kale waxay leeyihiin saanoo kale adna lagu sii jiro uurka ugu jiri jirtay. Ceeb ma ahan in calooshaada la arko, caloosheeda saa usoo buuran in la arko ma fiicna ayay haweenka qaarkood aaminsan yihiin. Ma ahan sidaasi hawshu. Marka haween waxaa laga yaaba inay xirato dhar ciriiri ku dhegan si calooshay u celiso, iyadoo ka khajilaysa markay suuqa u baxaysa in dadku arkaan inay caloo uur leedahay. Maya, taas adaa isdilaya, caafimaadka dilaya. Ee uurkaadu inuu soo muuqdo oo dadku arkaan oo in haweeney uur leh oo maaragtay maasha Allah hooyo ilmo sida lagu arko waa hibo Ilaahay ku siiyey, waa qurux. Sidaasaa quruxa. Haweeneyda uurka leh dadka inta badan waa soo jiidataa. Yacni qof wuxuu leeyahay adiga saana lagu wadi jiray, mid aan dhalin waxay dhihi doontaa ama ilmo aan qaaday ama aan guursan saana adna uurka u qaadi doontaa. Yacni dadkao dhan baa kaa tusaale qaadanaya, ee maahan ceeb. Taasna waa qodob muhiima. Ee muuji quruxda jirkaada uu leeyahay intaa uurkaad leedahay. Jirkaada ku dadaal xagga nadaafadda markay imaato.
Kareemada loogu talagalay, saliidaha loogu talagalay qubayska, waxaasoo dhan nadaafadda ilaali. Sida markaada uurka lahayn ama ninkaada markaad sariirta iyo hawsha u diyaarinaysa aad isu nadaafin jirtay, u qubaysan jirtay, isku catrin jirtay, kadalika waa sidii oo kale. Waxba haysa dayacan, uur baa leedahay, iska daa, lama baahna, taas ma fiicna, waayo saameyn bay ku yeelanaysaa dhalmadaada iyo uurkaada. Kadalika waxaa muhiim ah haweeneydu in ay waxa ay cunaysa ka fiirso, sidaynu tilmaanay. Cuntada ay badsanaysana waa qudaarta, waayo qudaartu macaadin badan iyo fitimaad aada u badan ayay ka koobanta. Khudaarta weliba caleenta ah badso, bariis iyo baasta saliidlay ku dhameeyo. Dee waa inta Soomaaliya cuntaa unba yaqaana, soo maha? Hilibkana badso, hilibka cunitaankiisa waa muhiimtaas sida dhakhaatiirtu leeyahay. Kadalika waxaa la rabaa inaad fahamtid xoogaa raaxaysi oo nasasho ah oo jirkaada kala bixisidna samee, waayo uurka asaga kuu keenaya xoogaa isdhexgal jirkaada u dhexgelaya, neefsigaada ciriiri gala. Marka yani iskala bixi, kala bixin maaragtay haddii aan la kooraya, xataa ninkaadu waa dhihi kartaa lugtaa ii jitan, halka ii dhigtan, saan ii dhisa. Ha, isaguna waa inuu fahmaa arrinta noocaasa. Baahi weyn bay u qabtaa haweeneydaada inaad waqtigaasi muhiimad siisid marka aysan uurka lahayn, weliba muhiimad ka badan. Laakiin raggeena qaar intay markaysa uurka lahayn u baahan yihiin muhiimad bay siinaya, lakin marka uurka islaantii uurka lahayd inaad iska taaltaalla, taasi dhaqan fiican maaha. Caafimaadka haweeneydii iyo maaragtay yani dareenkeeda nafsaanigana waa dilaya arrintaas. Waxaa leeyahay haweeneyda uurka leh mar allaal markay iskala bixinta iyo maaragtay xoogaa muujiso inay joodariga ama sariirta isu kala bixiso, quruxdeeda iyo caafimaadkeeda waa sii siyaadaya, jirkeeduna waa kala baxaya, isku soo noqon mayo. Waqtigaana muuji gabar yahay farxadda, qosolka, waayo midaasaa kaa dhigaysa quruxda iyo muhiimadda. Ka fogo wax kasta oo ku mashquulinaya oo naftaada mashquulinaya oo haddii aan la kuurnayahay mushkilad adiga ninkaada iyo qoyskaada dhex keenaya inta aad uurka leedahay, waayo ilmahaada iyo sidaa u dhali doontay saameyn ba ku yeelanaya. Mar kasta maaragtay inta aad uurka leedahay is ilaali, sabir, xataa haddii dhib lagu hayo iska yani wax kale isku mashquuli, mushkilad ha isku abuurin. Taasi waa muhiim in la ogaado, dadku inay fahmaan. Iska ilaali waxaa noocaasoo maaragtay in adiga ninkaada murantaa, nina xaaskaada uur laha hala murmi, xataa hadday kaa khaldan tahay hala murmi, waayo xaaladan ay ku jirto waa xaalad adag weeye. Waxaa kaloo ka mid ah si ay haweeneydu hurdo wanaagsan u hesho uurka leh in ay ogaato qaabka ay u seexanayso noocu yahay si hurdo fiican oo dhammaystiran ay u hesho. Awalan, dhinacan bidix ayaad u seexanaysaa haweeneyda uurka leh markay seexanaysa, dhinaca bidix insha Allah. Kadalika ka fogow inaad u seexatid calool calool ama dhabar dhabar markaad uurka leedahay, iska ilaali, taas halis wey. Waxaa kaloo ka mid ah oo muhiim kuu ah si aad hurdo wanaagsan u heshid, adeegso qaabka yacni haweenka uurka leh waxyaalaha u keeni kara inay hurdo wanaagsan, alaabta goonida lagu talagalay, barkimaha iyo howlahaas, in badan way kaa taageerayaan saa hurdo wanaagsan u heshid. Waxaynu qodobada qaar ku tilmaanay biyaha badso, sax, laakiin markaad seexanaysid 2 saacadood ka hor waa inaad biyaha cabtaa. Intaada seexan 2 saacadood ka hor biyaha waa inaad cabtaa. Markaas yacni hurdada ka hor 2 saacadood biyuhu waa inay muddadaasi kasoo wareegtaa cabitaankeeda intaad seexanaysid. Markaad seexanaysid xiro maro weyn oo ballaaran oo waasic ah oo shan qof ay dhex geli karto xiro. Dharka ciriiriga iska ilaali, kuwa hoose iyo kuwa koroba, taasi waa muhiim. Dharka aad xiranaysiina dhar jilicsan oo dabaca, hadday xariir ku taal iyo haddii suuf laga sameeyo kuwaas xiro, dhar maaragtay jilicsan oo qabow xiro. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye muhiimadda qodobadan ah, yacni isfudaydi arrimaha adduunyada iyo waxa mashaakisha kusoo wajahaya, iska fudaydi, iska dhagatir, iska dhagatir saa naftaada raaxa u hesho oo ay kugu damaanad qaado naftaada inaad hurdo wanaagsan heshid. Yacni nolosha ha ka fakerin waxaan meel la helaya. Haddii xataa dhibaato maal ama adduunyo ila haysato, iska mashquuli, waayo dhib bay ku tahay. Suminar haween intay fakeraan, stress qaadaan iyagoo ur leh, kadib dhali kari waayo, lagu soo qalo, ilmihii laga soo dhex qaado, waayo dareemayaasheediiba istaagay iyadoo dhan ya sidii dabiiciga dhow iska bedeshay. Waxyaalaha keenaya waxaa kamid ah stresskaas, waxaasoo dhan iska yaree, iska ka mashquul waxaas oo dhan insha Allah. Waa qodobada aas-aasiga haweeneyda hooyada uurka leh aynu la wadaagayno markay seexanayso si hurdo wanaagsan u hesho, saa ayna adeegsato markay jirkeeda quruxdiisiisa ilaana. Haweenka qaar waa isxisaraan, waxay maadaama uur leedahay way isdayacaan, marka way isbedelayaan, quruxdeedi way isbedelaysaa. Maya, saad iskugu dadaali jirtid markaad uurka lahayn haddana iskugu dadaal, maasha Allah.
Waayo waxaan ceeb ma ahan. Waxaa kaloo qodobkan ku soo celin waxa weeye, uurkaada markaad leedahay ee jidka maraysid, ha yani ha khajilin, waayo uurkan waa midka adigu aad soo martay, halkaad ku jiri jirtay, anigu aad soo martay, qof walba wuu kaa tusaale qaadanayaa. Marka caadi u soco, caadi iska dhig markaad jidka maraysid, walow dabaylba marada ha kugu dhejisa, calooshaada ha la arko, wax mushkilada ma laha, bal soo jiidasho weyn iyo dadku inay kuu naxariistaan oo jidka kuu baneeyaan oo ay ku difaacaan ka qayb qaadanaysaa. Marka taasna waa muhiim, weliba gabdhaha qaabilaya guurka taas inay qodobka ogaadaan. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan ee khubarada iyo dhakhaatiirtu yani ay siiyeen haweeneyda uurka leh xilliga uurkay leedahay, si yani caafimaadkeeda jir iyo caafimaadkeeda nafsaaniga ay u ilaaliso. Waxaan ku daraya waxa weeye, hooyo rafaaday, sida Ilaahay uu yidhi, xanuun iyo dacfi bay ku dhashay, ku qaaday wallaca rafaadka, ajar bay leedahay. Horay qodobkaasi mawduuca haweeneyda uurka iyo ajarkay leedahay waa uga hadlay, laakiin haddana dib baan ugu soo celinay, maadaama hadda mawduuc ka muhiimsan aanu idiin soo gudbiyo qodobadaas. Waxa weeye haweeneyda ajarka ay leedahay iyo thawaabka iyo abaalmarka ay leedahay markay ilmaha sido, markay dhalayso, markay nuujinayso, xitaa hadday umul raacdo. Marka bishaarayso, culayskaas waxyaalaha kaa fududayn kara weeye kuwaan ee bishaarayso. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyo, wain kaana sanadkeeda xooga dacfiga ku jiray, laakiin min baab waxa weeye in niyad aan ugu dhisno hooyo kastoo wanaagsan. Walidaalika Nebi Maxamed waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa min imra'atin rafacat min beyti zawjiha shay-an min mawdicin ilaa mawdicin turiidu bihi salaaxaha. Inkastoo qodobkaasi gooni uga hadli doona, haweeneyda gurigeeda ama ninka gurigiisa ay u adeegayso, cuntada u karinayso, waxay u adeegaysa, ajarka iyo fadliga ku jira, mawduuc gooniya uga hadli doona insha Allahu tacaala, si dadkan niyadda laga jabiyey ama yani waxba aan yani wax badan camalkay qabanayaan wuxuu iyo qiimaha ku fadhiya aan ogeyn aan u ogeysiino. Laakiin halkan waxa weye nabigu leeyahay, laga warinaya xadiiskan, haweeney ma jirto gurigeeda shay ka soo qaaday, yani koobkaana halkan ka qaatay, halkaasay geynaysaa, yani meeshaan alaab ka qaaday guriga dhexdiisi way alaabta xaggaasay geysay, halkaa ka qaaday, halkaasay geysay, wahaakada, iyadoo doonaysa inay wanaajiso, meel ku asturto, meel wanaagsan dhinta ayaa rasuulka ilaa nadara Allahu ilayha, Ilahay baa soo fiiriyay, il naxariis kusoo fiirinaya haweeneydaas. Waman nadara ilayhi lam yucadib, qofku Ilaahay il naxariis ku fiirinaya Ilahay ma cadaabayo. Umu Salama ayaa waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, aabbahay hooyada ayaan kugu furtaye, zidnii, ii siyaadi, yacni arrimaha ku saabsan haweeneyda adeega iyo dhalmada iyo waxaa ajarka ka helayso, ii siyaadi bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku ku yidhi: yaa Umma Salama, ina almar'ata idaa xamilat kaana laha min alajri kaman jaahada nafsahu wamaalahu fi sabiili illahi caza wajal. Haweeneyda uurka leh ajarkii leedahay wuxuu la mid yahay nin jiha xoolihiisa ku jihaado, bixiyo fii sabiilillahi ku bixiyo, naftiisa fii sabiilillahi ku bixiyo, Ilahay dartiis. Fa idaa wadacat, hadday dhigto umusho, qiila laha, waxaa lagu leeyahay: fara Allahu laki dambak, Ilaahay dembigaadi waa dhaafay. Markay umushana saasaa la leeyahay, min Allahi baa laga leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kadib haddii ay markaas markay umul baxdo oo umushi ka baxdo, camalkii guriga iyo shaqadii sii wadana, kadalik ajirkii waa usii soconaya. Hadday ilmihii nuujiso, fa idaa ardacat falahaa kullu radcatin taxriiru raqabatin min wuldi Ismaaciil. Ilmaheeda markay nuujinaysana waxay la mid tahay yani iyadoo xoreynaysa yani qof Ismaaciil u dhalay, yani min waladi Ismaaciil calayhi salaam, iyadoo xoreysa ayay la mid tahay markay nuujinayso. Yani ajarka ku weyn soo maaragta intuu la egyahay. Allahu akbar. Lidalika waxaa la yidhahdaa haweeneyda umusha maalinta qiyaamaha qabrigeeda ayaa laga soo saaraa. Yani haweeneyda umul raacdo maalinta qiyaamaha qabrigaa laga soo saaraa bigayri xisaabin, xisaab la-aan, xisaab la-aan. Haweeneyda umul raacda xisaab la-aan baa qabriga laga soo saara, jannada hore laga geliya, soo ma aragta? Lidalika waxaa kaloo la wariyay: almar'atu idaa maatat fi nifaasiha lam yunshar laha diiwaanun yowma alqiyaamati. Haweeneydu hadday umul raacdo, wax diiwaana oo bimacnaa buug laga qoray oo dembi ah ma jiro, lama xisaabinayo weeyo, horay jannada ka gelaysaa, horay bay jannada ka gelaysaa. Wax diiwaana loo furayo oo laga qorayo dembiga ma jiro. Walidalika rasuulka waxaa uu sheegay jihaadka fadligiisa, wanaagiisa. Haweeney baa waxa weydiisay rasuulka Ilaahay: haweenku arrintaa maxay ka leeyihiin? Ragga waa jihaadayaan, ayagaa jihaadka howlahaas iyo dagaalka iyo rafaadkaas gelaye oo fii sabiilillahi, haweenku jihaadkoodu waa maxay? Nabiyullahi Maxamed ayaa haweeney ugu jawaabay, riwaayadda la wariyey: lilmar'ati min xamliha ilaa wadciha ilaa fitaamiha min alajri kalmuraabidi fi sabiili illahi.
Haweeneyda dhalmadeeda dhigiddeeda, bimacnaa umusheeda, ilaa naaska ilmaha ka goynayso, ajarka waxay leedahay qof fii sabiilillahi difaac ku jira oo aan hariya hameen ka bixin. Fa in halakat, hadday umul raacdo, maa bayna dalika, inta udhexaysa, kaana lahaa mithlu mansilati shahiid fii sabiilillahi, mid ilahay dartii loo dilay ayay la mid tahay. Bimacnaa Ilaahay u naxariisto hooyooyinkeen iyo dhammaan muslimiinta dhimatay, Ilaahayna ka abaalmariyo. Hooyooyinka waxay u qabanayaan guryahooda iyo sooma iyo maaragtay bulshadooda, wain kaana dadku aysa u ogeynba wanaaggaasi, laakiin Ilaahay baa u og tabaaraka wa tacaala. Ha hilmaamina waalidkiin, gaar ahaan hooyadiin, inaa ducaysaan. Qodobadaas iyo maaragtay ajarkaas ayaan idiinsoo gudbiyaan oo walaalkiin oo khayrkeeda la jecel. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.